Wanaagsan daawaday qodobada warka u waaweyn ee telefishinka RTN waxaa ka mid ah: Ciidamada dowladda oo guul ka sheegtay weerar gaadmo ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Daaronimo ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan degmada Maxaas ayaa wada kulamo la tashi dadweyne si loo xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Tan iyo weerarkii Cosweyne iyo godadkii ciidanka xoogga dalka, wasiirka difaaca dalka ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta isagoo ciidanku la hadlaya furimaha hore ee dagaalka. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey hindi sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wararka arrimaha dibaddana daawada waxaa ka mid ah: shan qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeeda ku daawan doontaan.